Walaashay markay iigu dhiibtay ayuu wuxuu igu yiri markaad sawirada dhan dhamaysataan ee hawlihiina aad dhamaysataan waan kugu imanayaa soo garaaca.
Mhm. Waan gartay.
Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Halkii baan sawiradii layska kaaya qaaday, dadkii aan wada galnay sawira aan niye ahayn. Waxaa dhacday dharkii baan iska bixiyey, makeupkii wixii baan iska maydhay, anigoo isla de maanta ku qabatayo qadar allanaba waa la qaataa. Ninkii habeenkii u horreysay sidii ahaabaad caawa u tegaysaa, talo maxaa dhici doona, maxaa sii noqon doona, xaggee wax ka bilaabmi doonaan, xaggee su'aalo badan aan isweydiinay.
Mhm.
Ayaan dharkii iska bedelay, makeupkii iska dhaqay.
Waan gartay.
Xilliguu imaanayay baa la gaadhay, uu yimi gaadhigiisii, waan baxnay. Gaadhigiisii ayaan raacnay.
Waan gartay. Mhm.
Gaadhigiisii markaan raacnay oon soconnay, marka anigu waxaan is leeyahay guri buu ku geyn amba hoteel baa tegaysaan. Dadabgal wax la yidhaahdaa jiro oo gabadha marka la guursado oo ninku la dadabgalo oo dhowr cashoo kale meherka kadib ay ama gurigooda ha ahaato ama hoteel ahaatee wax dadabgal la yidhaahdo. Marka anigu waxaan is leeyahay dadabgalkiibuu u socdaa.
Waan gartay.
Waan israacnay, gaadhigii baan noohadii baan igu qaaday, wuu socdaa, ma wada hadlayno dee hadal badan inama dhex marayo. Hoteelna imuu geyn, gurina imuu geyn, magaalada dabadeeda meel Abu gaadhiga dhigto cidlo ah.
Waan gartay.
Magaalada koonaheedii iyo cidlaa markuu gaadhiga dhigtay, markaa waan yaabana, waxaan leeyahay maxaa khaldan? De maxaa khaldan? Xaajigaagi baan adna xaajiyadeedii baa tahay. Salaamu calaykum.
Waan gartay.
Waa gaadhiga dhexdiisii, waa markii isugu kaaya horreysay. Hablihii horaan ahayoo xaaladdu ma sahlana. Waxyaabo badan ayaa isku hoos jira.
Mhm. Aad u weyn. Shaashadda inoo garaaca tiimadkaatay, waad mahadsantihiin. Haye Faadumo. Faadumo, maxaad dareentay markii uu ku yidhi gaariga dhexdiisa assalaamu calaykum? Waxaan ku yidhi maxaad adigu jaw noocee baad ayaa dareentay?
Waaba tii xalay aan ku soo celiyey Axmedow, tii habeen hore. Xalay maan sheekeyn. Waan naxsanahay, waan qaadan la'ahay. Qofkani waa xaajigaygii oo de maaha qof ixoogay, laakiinse meesha xoogaa waxaa xun brotocoolka. Meeshiyo gaadhi dhexdeed ah, habeenkiiyo isugu kaaya horeysa, meeshiyo meel waxa weye magaalada koonaheedii, qofkiion isku cusubnahay, anigiyo inan ahoo waxa weye weliba habluhu kala way kala yar bahalkaysan yihiin hablihii hore ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaaladdu markaa way adag tahay.
Haye.
Xaaladdu markaa way adag tahay.
Mhm. Waan gartay.
Waxaan isiri xoog isyar bida, waxaad ku tiraahdaa may halkan waxba kuma dhacayso, way ku dhacaysaa wiil, waana khasab. Kuma dhacayso baan isiri, yar dagaalanoo labadeydii gacmood. Marka anigu waxaan ahaa 19 sano, adigu 20kii markaa gelaysa, isaguna wuxuu ahaa 35 jir isku tuntay oo casiirkii Carabta soo cabay oo feedhuhu intaa la egi.
Waan gartay.
Isyar difaac baan isiriyo noo ku dhaho gebigaygiiba. Intuu laba gacmood hal gacan gacmahaygiiba saa ugu qabtay ayuu hawshiisii say tahay u gudbay. Marka
Mhm.
shaashaa walaalo ma garanayo, dad badanaa maanta bloogka furfuray. Iska raali ahow tiimka way yar gacan fudud yihiin oo qofka bloog baa la iskaga qabtaa hadduu wax yaroo khaldan soo qoro ama gacantu kaga dhacdo. Marka dad badan baa maanta bloog ka furay, dad badanna way ku jiraan, timeka iga dhacay, waan mashquulay anoo wada inta ku jirtana insha Allah waan ka soo furi doona. Idinkuna isku daya inaad wax hagaagsan oo qabiilka qortaa.
Shaashadan inoo garaaca. Shaashadan inoo garaaca tiimadkaatay. Waad mahadsantihiin. Haye Faadumo.
Waayo walaalo raali ahow. Shaashaa soo dhawow. Cimaamad xaalana waan ku siinay. Sheekadii baan ku soo celiyey Mrs Hani, adiguna soo qabso mar dhow insha Allah. Tii kalena way ku xigtaa. Yaa waxa dhacday Xuseena, waxa dhacday buu bilaabay.
Hawshiisii buu bilowday. Hawshiisii ayuu galay.
Markaa waxaan isiri xoog xoog waxba kaga qaadi maysid baan isiri, bari bal hadda inuu kuu naxo.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday markaa waxaan leeyahay walaalo xaajigaygiyo ayeeyoy awowow habaryaro waxa allaale waxay Soomaali isku ahayd waan ugu yeedhaya.
Mhm.
Waan gartay.
Waxaa adaa lagu dhahaa xuduudihii uu jaray, ilkihii intuu daadin karay uu daadiyey. Waxa dhacday uu i kaxeeyey markaa.
Mhm.
Uu i kaxeeyey, gurigiibuu i hordhigay. Markaa xaaladaydu xaalad way ka way way waxa weeyaan dee intii limidkii loogu talagalay way dhaaftay.
Waan gartay.
Socod wanaag baan ahay, ma lug ma qaadi karayo, gacan ma qaadi karayo, bar kastoo jirkayga ka mida way xanuunaysaa, qalbiyan iyo maskaxiyan iyo jismiyan meelna uma caafimaad qabo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka qof la kufsaday oo tacadi loo geeyay waxba ma dhaamo tamba dee inuu xalaal ii yahay uun mooyaane, kufsi waxba ma dhaanto.
Waan gartay. Mhm. Mhm.
Si bilaa naxariisa oo bilaa arxana oon in yaroo raxmadina ku jirin
Waan gartay. Waan gartay.
ayay u dhacday. Gurigii markuu i hor keenay ayaan waxaan ku idhi markaa, anigoo sidana miyaad ileedahay guriga tag, ugu yaraan meel igee caawa aan seexdo? Wuxuu igu yiri gurigiinni soo maaha, meel kale aan ku keenay gurigiinni ahayn, iga dhaadhac gurigiina tag.
Waan gartay.
Iga dhaadhac gurigiina tag markuu yidhi ayaa gurigii ka soo degay. Waxa Ilaahay markaa igu asturay.
Mhm.
Ilaahay wuxuu igu asturay markaa gurigu dee inuu gurigii walaashay yahayoo walaashay baan la hadlay. Walaashay markaan la hadlay oo aan walaashay yidhi albaabka iga furay, albaabka iga furtay.
Mhm.
Waa xilli dambe oo labadii habeenimo ku socotaa.
Mhm.
Ay walaashay albaabkii iga furtay ayaan albaabkii iska galay. Marka iyadu way iska socotay.
Waan gartay.
Halkii baan Xuseenow xilligii soo maydho, dharkii iska bixi. Waxa weeyaan dharkaygii caddaan bay ahaayeen, kalarkoodu isbedelay. Red bay isku bedeleen.
Aada weyn. Xataa adaa isbedelay. Mhm.
Xaaladaydu xaaladay jeexjeexday. Ee waxaan ku idhi halkii baan habeenkii aan seexday, miyaan seexan karaya?
Mhm.
Xubin kastoo jirkayga ka mid ah way xanuunaysaa. Aroortii
Waan gartay. Mhm.
markii waagu bariyey waxaa Ilaahay igu asturay guriga dee ilaa inan hablaha guriga joogo la mid ahaayo, aroortii waan kici jirayoo wadankiina inaanay aroortii hurdo kumaba raagtee.
Mhm.
Aroortii maadaama aan caruusad ahaa cidiba ima imano, cidiba ima kicin.
Waan gartay.
Waan xanuunsaday oo sakaraaday oo jahada lay jeediyey oo meel layga yimi la garan waayey.
Waan gartay.
Xaafadayadii, calaykum asalaam Muxyidiin walaala, soo dhawo mas'uul sare. Shaashada garaaca asxaabi, xaafadayadii uma sheegi karayo oo ma odhan karayo xalay arrinkaas igu dhacay.
Mhm.
Dhan inan yar baan ahayo waan ka xishoonaya. Dhan waan cabsanaya, dhan ma haysto qof saaxiibo ii dhow oo aan u sheegin karayo markaa waxaanan xaafadeyda u sheegan karayn.
Waan gartay.
Inanta waxaa jirta waxaanay xaafadooda u sheegan karin laakiin saaxiibadeeda ay u sheegan karto.
Talabaada kale adood ka siixa jirtaaba dee Faadma gabdhihii horaa tahay ma ogtahay?
Haa, xaaladihii baa i jeexjeexay, waan xanuunsaday, qandhadu igama jabto.
Mhm.
Isagii markuu soo garaaco taleefanka kama qabto. Walaashay waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Garan maayo walaal, waan xanuunsanaya. Deetana xaafad waxay leeyihiin talow maalintii farxadeedii baa la ilaystay, maxaa ku dhacay? Qur'aan bay ila aadaan, qur'aan baa laysoo saaraa, dhakhtar baa lay geeya, meel kastaa la ila maraa. Cuntada marka saa laysoo dhigo ayaan cuntadii matag horkeni waxaaba mar kastaba waxaan aan soo xasuusanayaa dhibaatadii habeenkii, xanuunkani haya waxa igaga daran maskaxiyan.
Mhm. Mhm.
Waxaan soo xasuusanayaa dhibaatadii habeenkii iyo arxan la'aantii iyo meeshii cidlada ahayd, cid kaa dheer dhul kaa dheertii.
Waan gartay.
Bilaa naxariistii baan soo xasuusanaya.
Mhm.
Waxaa dhacday halkii haddaan bil aan sidii u jiifay, markaan taleefanka ka qaban waayo walaashay buu la soo hadlaya. Walaashay markuu la soo hadlay waxay leedahay way xanuunsanaysaa, say tahay iminka way fiican tahay, iminka way xanuunsanaysaa, wallaahi ma aqaano gabadha wax ku dhacay de way xanuunsanaysaa wakaasoo odhan maayo uu xanuunka anaa u sabab ma odhanayo. Aniguna ma sheegi karo aan halkii bil calaa xaaliya markaan jiifay oo dhakhtar kasta lay geeyey oo wadaadda laygu yeedhay oo qur'aan lay saaray oo ayaan iskay markaa aan xoogaa u soo yaro kabtay.
Waan gartay.
Markaan xoogaa soo yaro kabtay arooskii baa dhacay.
Waan gartay.
Intaa bishaa aan xanuunsanayay gurigii laygu goglayay baa la diyaar, gurigii laygu hoynayay baa la diyaarinay.
Mhm. Sugaan kaa dhexgala Faadma adaa u lahayn. Faadma markaa aad xanuunsanaysa ee qur'aanka lagu akhriyayo wax gabadha oo aad ku kalsoonto oo aad saaxiib tihiin oo aad u sheegata arrinkaaga ma jirtaa?
Hay.
Mise cidba lama tihiid saaxiib?
Noolo Gabadhaa sheekada iisoo dhiibaysay waxay tiri adigaan kuu sheegay, qofkii u horreeyaan u sheegay baa tahay. Ma 6 sanaa ka soo wareegtay baan u malaynaya, 6 sano ayaa ka soo wareegtay.
Mm. Okay.
Qofkii u horreeyay ilaa waqtigaa ilaa hadda aan u sheegay arrintaa habeenkaa igu dhacday waa adiga igu tiri.
Mhm.
Marka cidna umay sheegin dabcan.
Ah. Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca tiim adkaatay, waad mahadsantihiin.
Saaxiibna
Haye Faadmo.
saaxiibna mabaan lahayn oo dee gabadhba saaxiib lamaan ahayn.
Mhm. Waan gartay.
Arooskaygii baa la diyaariyey, gurigii laygu hoyn lahaa baa la diyaariyey, aqalkii baa lay xidhxidhay. Bil kadib markaan bil meeshii jiifeen saa madaxa u soo qaadayna waa laysoo hooyey.
Waan gartay.
Haa, waa hadda.
Mm.
Deetana waxaa dhacday waa laysoo hooyey. Markii laysoo hooyey oo laysoo hooyey aqalkii lay keenay marka anagu aan lahayn. Xaaladdu markaa way ka bedelnaanaysaa sidii habeenkii u horreysay oo maskaxiyan way uga bedelnaanaysaa oo guri aad adigu leedahay iyo gogol adiga lagugu talagalay maskaxiyan iyo qalbiyan dhaawaca kuusoo gaadhaya.
Aad oo weyn.
Haa, jismiyan aad dareentid dhaawaca ha soo gaadho, laakiin sidii markii u horreysay ma noqonayso.
Mhm.
Waxaa dhacday halkaa markaan muddo joognay toddobadii casho inan baa markaa ay soo raacday faamilka ah oo i toddoba saaraysay inantii. Laba casho horta markaan aroos ahaynba wiilka wuxuu bilaabay inuu qayilo oo asxaabtiisii raaco ama guriga keeno.
Mhm. Waan gartay.
Toddobadii markaasaa uga baxay wuxuu keenaa guriga 20 qof oo isagu ku jiro, 20 nin.
Haye.
Qolka fadhigaa la soo fadhiistaa, shaaha soo kari, qadadaa laga bilaabaa, qadada soo kari, qadadaasaan kariyaa 20 qof qadadood. Qadadaasaan kariyaa, qadadaasay cunaan.
Adkaatay oo fogaatay. Haye. Mhm.
Shaa markaasaa jaadkii loo fadhiisanayaa, markaasaa waxaan soo karinayaa shaahi qaylaada.
Waan gartay.
Talaakadu markay dhamaataba kildhigaas iyo dabkaasi ma kala degaan.
Mhm.
Markay dhamaataba ugu soo shu, markay dhamaataba ugu soo shu, markay dhamaato nasasha ma jirto. Habeenkii markay tahay ayaan dee inan caroosadahoo ninkeedii guriga joogo si isku hagaajin jirtay markaas hagaajiyaan seexdo.
Waan gartay. Mhm.
Wuxuu ii imaanayaa salaada subax ama 6da subaxnimo.
Mhm. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
6da subaxnimo uu ii imanaya.
Waan gartay.
6da subaxnimo markuu yimaado ayaa waxa dhacday marka anigu kacayba dee salaadii tukaday, kacay, yaa rasaaq yaa fataah waa xilliga la yiraahday, guryaha hortooda la iska xaaqay, shaahii la karinaya, dabkii la shidaya, markaasoo odhanaya asalaamu calaykum baan rab.
Waan gartay.
6da subaxnimo.
Mhm.
Maalmihii hore dee marka u horeysaba hadal negative ma keena sidood isku cusub tihiinoo maalmihii hore haye baan odhan jiray. Maalmihii dambe waxaa odhan jiray xilligan waa xilligii arsaaq iyo fataax la odhanayo oon shaqaysanayay, xaloo dhan baan aniguba diyaar ku ahaa, adige hanoo sheegin. Maalin waan ku adkay, maalin waan u tegay, adigu maalinba sisay u ahayd oo aanay ahayn dee maalin kasta ahayne, wiigii hal jeer ama laba jeer xilliga isagu soo baahto.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday bishii waxaa dhamaa bil baa sidii ku dhamaatay, 20kii qof ay guriga ku qaylayeen.
Waan gartay.
Bishii labaad baa la gaadhay oo rabadaan baa soo gashay.
Haye.
Rabadaantii markay soo gashay qadab ma jirta, laakiin afurkii xilligii salaadaha marka la afuro la cibaadaysanayay ayuu guriga soo fadhiisanaya isagii labaatankeeni.
Mhm. Mhm.
Markaasaa waxaa la shidayaa sameecad heesahoo xaafadaha shanaad laga soo maqlayo.
Waan gartay. Mhm. Waan gartay.
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaal inaga daa dadkan, rabadaan baa lagu jiraa, bil barakeysan baa lagu jiraa, aan cibaadaysano. Sameecadan iyo xaafadahan iyo dadkan ina karaahsanaya waxaan inaga daa iyo karaahiya inagu dhicina.
Haye.
Igamuu hoos qaadin hooyadiis. Markaa ilama hadlo oo wada hadal nagama dhexeeya. Wuxuu sameeyaa marka uu wax iga rabo ama wax iga baahaya ama wax i weydiisanaya message buu iisoo qoraya: "Xuseeno, waxaas iyo waxaas waxaasaan rabaa, sidaa iyo sidaa sidaas samee, dadka shaaha u soo kari, waxaa soo samee." Message buu iisoo qoraya. Manihin dad intays ag fadhiistaan wada hadli karaya ama wax isweydiin karaya ama intuu ii yimaado xitaa "Heblaayo waxaa samee" ma odhanayo, message buu iisoo qoraya.
Adkaatay oo fogaatay. Shaqaale ahaan buu markaa ku isticmaalayaa. Macnaa qof shaqaale oo haye ku soco Faadmo.
Bal adba markaan idhaahdo walaal maxaad sidan ka wadaa, soo dad isqaba ma nihino, nolol hadda wadaagayo nolol ka dhaxaysa, wuxuu leeyahay dabeecadayda weyaan.
Waxaasi waa dabeecadayda ee dabeecadayda la qabso.
Waan gartay.
Aamusnaantu waa dabeecadayda. Waxaa dhacday halkaa markaan maraynay noloshu sidaa tahay ayaan walaalkiisaan u yeedhay. Waxaan ku idhi dhibaatadaasaan ku qabaa walaalka. 20-kan qofaan cuntada u karinayo, inshaaha u karinayo, ilaa anugu maqaaxi qaylaad ma haysta iyo hoteel laga cunteeye, ha iga daayo igala hadla. Ama ha iga daayo aan sidii laba qof oo gurigan iyagus dhaqanaya aan noqono.
Waan gartay.
Ama dee ha yiraahdo gurigan nimankaasaa iskale.
Waan gartay.
Reerkooda markaa reer aad u wanaagsan ahaayo. Maantii dambe wiilkii walaalkii iyo hooyadiisa wada socdaa gurigii yimi, isagii baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi gabadhaas way kaa gar leedahay, gurigaas nin ma soo gelin kartid. Waa qodob. Qodobka labaad, 7da fiidnimo haddii la gaadho gurigaaga kama maqnaan kartid, waa inaad gabadhaada u soo hoyataa.
Hadday adkaanaysaa. Waan gartay. Oy fogaanaysaa.
Waayahay buu yiri. Waayahay ma yidhi. Colaad buu halkii ka bilaabay. Colaadiba hadday kow tahay. Bartii buu colaad ka bilaabay.
Waan gartay.
Inankii waxaa dhacday Xuseenow horta nimankii uu joojiyey, laakiin inuu 2da habeennimo, 6da subaxnimo, 5ta subaxnimo uu soo hoydo. Deetana markuu soo hoydo uu ama jiibsado ama fadhiga uu u guuro, fadhiga seexdo.
Waan gartay.
Labadii habeennimo awal gurigiibuuba dhex joogay. Labadii habeennimo markuu albaabka igu soo garaaco ama 5tii subaxnimo albaabka igu soo garaaco, ku idhaahdo walaa xilligan maxaa ku wada? Wuxuu leeyahay dhegeyso, anigu waxaan kugu idhi, anigu waxaan ku idhi waxaa laygu yidhi gurigan dad ha keenin, go'aankaaga waan ku aqbalay, guriganna cid ma keeno, ee waxaad samaysaa aniga ha soo gelin howlahayga, xilligaan imaanayo iyo xilligaan maqnaanayo iyo waxaas adiga wax kuu taala maaha, xilligaan imaadana arag, xilligaanan imanna arag.
Waan gartay.
Waxaa dhacday Xuseenow halkii haddaanu sidii u joogno oo ay sidii tahay oo uu fadhigaba u guurayba, qolkii ka guurayba, oo fadhiga seexdo oo uu fadhigaa joogo oo ay halkii uu degan yahoon qolkaygii iska degan yahoon baan jeclaaday. Jacaylkiisii ayaa igu dhacay. Bal maxaan ku jeclaaday?
Waan gartay.
Iima roona. Waxa weeye salaamu calaykum tiis toos maaha. Hadal ima yiraahdo wanaagsan, waa qofka aamusan oo guriga soo galay, halkaa fadhiista, halkaa ka baxa, maaseejkaasna wax igu weydiiya. Bash baan ku noqday.
Waan gartay. Haye. Waa minan lahayn.
Garankiisa markuu bixiyo, ha garankiisa markuu bixiyo ee uu dee waa nin qayilaya, garankii uu ku dhididay, dharka uu iska bixiya, dhar kale uu xidhanayo, dharkiisa kaloo dhan waan dhaqaya, laakiin garankaasaan kala hadhaya, garankaasaan laabta gashanaya, shiirkiisaasaan urursanaya.
Waan gartay. Waxbaa soo kordhay.
Waxba ma soo kordhin.
Haye.
Jacayl keliya markaa qofka markaa jeceshahay naftaadu waxay ku odhanaysaa qofkaaga laabtiisa gal, laabtiisi kuma dhaco inaan galo, ismaba aragno. Garankaasaan markaa garankaasaan laabta ku haystaa, garankaasaan laabta ku haystaa yaa garankaasaan laabta ku haystaa, garankaasaan marka garankaas cadarkii aniga iga ureyey ama isbedesho uu bahalkiisa isbedelo ka tagto, ta kale oo maanta dambe uu bixinayaan sugaya, kaas markaasaan maydhaya ka kale markuu bixiyo.
Waan gartay. Waan gartay. Adkaatay u fogaatay. Haye.
Waxaa dhacday halkii markaan sidii ahaa oo ninkii aan jeclahay una kelmad odhan karayn oo xilliguu yimaado uu arko aan arko, xilliguu baxo aan arko, maalintuu ii yeedho calaykum assalaam aan idhaahdo, cuntadiisa halkaa u dhigo, dharkiisa u maydho, kaa wadeeyo, ixtiraamka respectiga walaac ma jire. Ayaa waxaa dhacday oon muddo meeshii wada joogno. Inaan markaa walaalkiisa shaqadii kumuu noqon, shaqadii kumuu noqon, shaqadii uu ka soo dhacdhacay, deetana dibba ugumuu laaban oo waa kan jaadkan iyo balwadan iska galay. Inan markaa walaalkiisa oo isla markaa magaalada ka shaqeeya, meel ka shaqeeyaana biila oo biilkayaga masruufkana siiya. Hooyadiisna waxay naga bixisaa kirada. Hooyadii markaa islaan aad u wanaagsan oo boqorada weeyaan, iyo hablahooda iyo inamadooda iyo dad wanaagsan weeyaan reerkooda.
Waan gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii shaqadii ka yara boodbooday, inankii Nabiilay. Gurigii baan ka soo guurnay aan degnayn, gurigooda guri u dhow baan soo degnay.
Gurigooda guri u dhow markaan soo degnay xaafadooda markaa ayaanu biilka bariiska ka soo qaadan jirnay.
Mhm.
Canjeerada gurigoodan ka soo qaadan jirnay.
Waan. Mhm.
Bariiska ama baasto waxay karsadaanba kululeysaanu kaga soo qaadan jirnay. Cuntada gurigoodan ka soo qaadan jirnay.
Mhm.
Waxay iyagu reerku karsadaan baan la cuni jirnay.
Aad u weyn. Haye.
Inan markaa ay saaxiib yihiin oo xaaskiisii ay isku soo cadhoodeen ayaa noo yimi.
Waan gartay.
Inankaasaa markaa nala seexdo oo guriga seexdo oo aroortii shaqo tago, oo inankaasaa waxa dhacday aan sameeyaa cuntada markaan soo qaado kululeysada ku soo qaado iyagaan hordhigaa. Hadday wax ka soo hadhaanna markaasaan cunaa, haddaana wax ka soo hadhinna markaasaasaan ku qadaa.
Oo meel dhexaad ku dhimanaysaa markaasi. Haye Faadmo.
Haa, haa, cuntada markaan soo qaado kululeysada waan hordhigaa, isagay saaxiibkii waxay cunaan, markaa wixii ka soo hadhaan arkaa, haddaana waxba ka soo hadhinna waan arkaa.
Maasha Allah, raalli aad wanaagsan baad ahayd. Haye.
Halkaa markay marayso aanu meeshii sidii u joogno, aanu sidii nahay oo aan cuntadii sidii ugu noolahay baa waxaan ku idhahdaa: "Walaal, maad shaqaysatid?" Markaas wuxuu: "Xaggaan ka shaqaystaa? Ma shaqaa taala wadanka? Ma shaqaa taala? Shaqa ma jirte, maxaan ka shaqeeya?" uu leeyahay, oo aanu sidii u joogno, aanu meeshii iska joogno.
Mhm.
Ayaa waxaa dhacday inankii saaxiibkii markaa aroortii horaan kacayo, inankaasaan markaa haddaan shaah yar karinayo iyo haddaan isaga inankaa aroortii hore shaqo tagaayo saaxiibkiis aan wax u baalkeenayo.
Mhm.
Markaa inan kaloo ilmaadeer yihiin baa isna habeenkii yimaado, oo maadaama inankan saaxiibkii uu guriga la joogo, saddexdoodaa guriga ku qayla habeenkii. Saddexdooda ayaa guriga ku qayla habeen habeen baa.
Waan gartay. Mhm. Haye.
Markaa inan yaro walaashayabaa ii timi. Gurigaan deganahay waa laba qol iyo fadhi. Fadhiga isagaa seexda, isagay saaxiibkii fadhigay seexdaan, anigu qolkaygaan seexdaa.
Mhm.
Inantan yare walaashay la joogto 15 sano jirtaana qolka kale oo laba sariirood oo nafara yaalaan ayay seexataa.
Mhm. Waan gartay.
Qolka soo xidha waan ku idhaahdaa inanta yar, waan u cabsadaayo, waxaan is idhahdaa nimankani, isaga maahay labada kale, nimankani armay inanta yar kaa shukaansadaan oo ama ay sasabtaan ama ay khiyaamaystaan ama inanta yar waan u cabsadaa.
Mhm.
Albaabka soo xidhaan ku idhahdaa, markay albaabka soo xidhato ayaan seexdaa.
Mhm. Waan gartay.
Marka habeenkii dhowr jeer baan soo kacaayo, kuma aamino. Waxaan is idhahdaa waa inan yaro hadda tamaandhaahoo caqliga way ka xadi karaanoo waxaad wixii doonaa markaa dhici karaya. Kuma aamino.
Aad u weyn. Mhm.
Ha, marka dhowr jeer baan soo kacaa habeenkii, dhowr jeer baan soo kacayon eegaa.
Sida diyaaradda sida diyaaradda xabashada ku meeraysataa.
Haa.
Haye.
Baan ku meereystaa, dhowr jeer baan soo kacaa, waan eegaa, waan soo kacaa, waan eegaa, waan soo kacaa, waan eegaa. Een maalintii marka habeenkii markaan soo kacayo ama aroorta hore aan soo kaco, guriga wax dhanaan khamiiray oo kalaa ka uraya. Khamiir wax huuray oo ama dhanaan oo kale, wax aad u dhanaanay oo kalaa guriga ka uraya. Marka waxaan ma garanayo anigu, aqoonna uma lihi een aqoonna uma lihi, waxaana ma garanayo guriga ka uraya, laakiin waan arkaa wax dhifan ah oo aan wix macquul ahayn inuu guriga ka urayo waan arkaa.
Mhm. Hadda toos u adkaanaysaa. Mhm.
Deetana aanan u
Waa wax horay aadan waa waxaan kuu cusbayn. Hore u arag.
Haa, waxaa dhacday khibradna aan u lahayn dee dad horey oo dee soo dhaqmay oo badanna aan arago, waxaas waan iska yaabana.
Waan gartay.
Marka anigu salaad sax baan ahay, shanteeda salaadood toos baan u tukadaa, qof ilaahay ku xidhan baan ahay, qof xagga diin.
Ma aha khamriye. Haye Faadimo.
Shaashada inoo garaaca, warqad buu iisoo tuuray, waxay samaysaa.
Shaashadda, shaashadda.
Haa, shaashada garaaca bilis.
Mhm. Yani nadaadini waad mahadsantihiin tiimka.
Waxa dhacday markaa
Mhm.
waxaa dhacday anaa wixii ay guriga ka warayaan yaabanahay, gurigaygiis qolkayga sariirteeda iska jiifsado, fadhigii uu degan yahay saaba uu nagaga guuray, ninkaa saaxiibkii uu la seexdo ayaa maalintii dambe waxaa dhacday wuu ila soo hadlay xilli habeena.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri: "Waxaad samaysaa caawo inanta yar la seexo, xilli dambaan imanaya, anigu iman maayo," buu yiri.
Mhm. Mhm.
"Caawo anigu iman maaye inanta ama xilli dambaan imanaya, inanta yar caawo la seexo walaasha."
Mhm. Hadday adkaanaysaa haddaba, hadday toos u adkaanaysaa.
Markaasaan ku idhi
Haye.
markaasuu yiri oo markaasaan ku idhi: "Oo waayo, maxaan ula seexanayaa inanta yar?
Mhm.
Guri baan leeyahay, qol baan leeyahay, qol baan jiifaa." Markaasuu yidhi: "Inanta yar adiga u cabsadee, nimankana waxay doonaan bay samayn karaa haddaanan anigu la joogin."
Adigu inanta yar iskala seexo, caawo la seexo inantaada yar, walaashaa la seexo.
Mhm.
Maadaama adiguna adiga habeenkii ilaaliyo u baqa, aniguna xilli dambaan imanaya, markaa nimankana waxay doonaan baa ka suurtoobay, inanta yar la seexo.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, calaq waa maxay?
Mhm.
Calaqu waxa weeyaan, yaa sheegay calaq? Calaqu waxa weeyaan khamriga dee unba qayb ka mid ah calaq la yiraahdaa, saasaan u aqaana Itoobiyada kama.
Haa, khamrida maya, khamrida qabiila badan ma ogtahay?
Mhm. Haa, waa qabiil khamriga ka mid
Waa reer qansax, waa reer qurac, waa reer maygaag, khamridu way magacyaa badan yihiin.
ah. Haa.
Haye Faadimo.
Waxa dhacday markaa Xuseenow, waan xanaaqo markaa waxaan leeyahay markuu iga dhigay taleefankii, awalba qolkaagaasi seexan jirto, isaguna shaqo kugumuu lahayn, muxuuba kuu leeyahay, qolkiisan xun ugaba tagba.
Mhm. Mhm.
Inantii yareed baan markaa si cadhacadha ah ula seexday qolkeedii.
Mhm. Waan gartay.
Inantii yareed markaan si cadhacadha ah qolkeedii ula seexday, ee sariirtii ay ku jiiftay maaha sariirtii kale aan jiifsadayn, habeenkii iska seexday ayaan aroortii soo kacay. Aroortii markaan soo kaceen dabkii shideen, banaanadii hore iska hagaajinay, iska xaaqanaye, ayaa waxa dhacday oo aan meesha iska xaaqxaaqno iska hagaajinayo, inanteeda marka ay daaradii masaxayso amba ay tirtirayso, saad garanaysaa.
Mhm.
Aniguna marka aan kajadii joogo ayaa waxaan maqlay qufac ilmo yaroo qufacay oo kale.
Mhm. Waan gartay.
Waan yaabana, waxaan leeyahay ilmaha yar idiin qufacaya xaguu ka yimi? Goor dhow kadib baa waxaa soo baxday qolkii ka soo baxday inan yaroo ilaa 18 sano jirto oo jidhka ku yaalla iyo caynaday u eg tahay.
Haye.
Ilaahay quruxduu siiyey, ilaahay yaab kuu keenayo. Baa ka soo baxday, suuligay gashay, qolkii bay ku noqotay. Inantii yareed baa markaa daaradii masaxaysa oo eegaysa, anu markaa kijadaan ku jira.
Waan gartay.
Naagta sii gelaysaan arkay, daaqadaan saa u soo istaagay, naag kalaa ka soo baxday, suuligay gashay, qolkii bay ku noqotay. Qolku waa qolkii fadhiga. Fadhiga ayaa jiifa, nimankii baa jiifa. Gurigu waa gurigaygii.
Mhm.
Adigoo saa u soo taagan.
Waan gartay.
Gurigii baan ka baxay.
Mhm.
Tiimadkaati waxaad maqli jirteen, gurigii baan ka baxay anigoo soo umalaya gurigii naag ugu imi. Ama gurigii baan ka cadhooda naag ugu imi. Waa adigoo soo jeeda gurigaagii jiifa.
Adkaatay oo fogaatay. Shaashadan inoo garaaca tiim adkaatay, waad mahadsantihiin. Haye Faadimo.
Waxa dhacday waa aniga meelaan joogo dulqaadkii ma maqli jirtay, dulqaadka wuu iga dhammaaday. Meel aan joogo intaan garan waayo iskooba qaatay oon qolkii ugu galay baan iyagoo nimankiina jiifjiifaan, naagihiina halkan aad moodo waarde saa laysku wada garab jiifo baan hareeraha kala galay, maca nimankii, maca kii dumaashigaya in adeerkii ahaa, maca kii saaxiibkii, isagii, naagihii, wixiiba iskoobihii baan la maray.
Mhm. Mhm. Oo xitaa isagu fadhiguba jiifaaba.
Waxoodiiba fadhiguuba isagu fadhiguuba u guurayba, fadhiguuba deganaan jirayba.
Ninkii taleefanka xalay kuu soo dirayay.
Gogoshii hoygiisuba wuxuu ahaa fadhiga isaga.
Maya,
Kan saaxiibkiina waa la seexan jiray.
waan gartay waan gartay, laakiin habeennimadka uu kuu sheegay ku leeyahay caawaan dhaxayaada guri fadhiguba joogaaba.
Maya, markii hore wuu maqnaa, qiyaastii isagaa naagaha keenay. Waayo labada kale way fadhiyeen oo way qayilayeen. Markaa qiyaastii qolka waxaa la iiga soo saarayay in naagahan marba mid qolka lala galo oo hawshooda lagu qabsado.
Mm. Mhm.
Waa qiyaas.
Ha. Ku soco Faadimo.
Haa, oo layga lahaa qolka inanta yar la seexo.
Mhm. Mhm. Aada u weyn.
Kuwii saa isku wada garab jiifa naaguhu markaa may la qayilayeen oo may la qayileen xalay, may la seexdeen oo keliya ta Allahu mustacaan.
Waan gartay.
Iskoobihii markaan hareerta kala galay ee wac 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 wac, markaa waan ilmeynayaa, waan qaylinayaa, waan xanaaqsanoo saa haddii lay saro dhiigiga iman maayo. Qofka dulqaadka badanna hadduu hal mar kaco way adag tahay soo dego.
Aada u weyn.
Ayaa waxa dhacday waan baxayoo markaa igumay soo dhicin inaan albaabka dusha kaga sii handaraabo. Waan baxay, waxaan doonayaa markaa inaan hooyadii iyo inamadoodii soo kaxeeyo oon idhaahdo kaalay soo arka waxa gurigeygii ka socda.
Mhm. Oo aad makhraati gashato.
Ka mid ah isoo galaa iminka haddaan baloogo hadhow baloogaasaan ku ilaabaya. Uu arkaa inaan sheekaynayo, isoo wacay. Lagugu dhufay.
Waan gartay.
Waxaa dhacday
Mhm.
halkaa markay marayso ayaan xaafadii hooyadiisaan tegey. Hooyadii markaan tegey waxaan ku leeyahay kaale soo eeg. Inankaagii naagu gurigii keensaday, islaantii iyo inankiibaa isoo daba orday. Intaan maqnaa Ayuu naagihii iyo nimankii saaray oo ku yidhi baabuurkii ninka haysto yaaco, isagiioo keligiisoo qolkii dhex taagan baa loogu yimi.
Waan gartay.
Isagoo keligiisa oo qolkii dhex taagan baa loogu yimi.
Mhm. Mhm.
Markaasuu dafiraad indhaha ii saaray.
Waan gartay.
Maaniga manay naaga igu aragtay? Naaga xaggee ka yimi? Inantii yarayd ee 15 jirkeedii la joogtay dee markhaati bay ahayd oo way arkaysay ee wixii meesha ka dhacay.
Haye. Mhm.
Een markii dambena wuxuu yidhi anigu walaahi waan jiifo maan ogeyn, malaa iyagay u yimaadeen nimanku, iyagaa naagaha keensaday.
Mhm.
Markuu arkay dee xaaladdu inay xun tahay oo dulqaadkii hore aan lahaay wixii oo dhan ay iga dhammaadeen ayuu wuxuu yidhi walaahi malaa iyagaa keensaday intaan jiifay, anigu waxaa maan ogey.
Runtii. Haye. Mhm. Waa markii xaqiiqdii isku tagtay.
Haa.
Waan gartay.
Waan ka soo baxay oo dharkaygii baan uruursanayaa markaa. Markaa khalaas naf halkaasaan dhigay, dharkaygii baan uruursanaya, kabarkii ka urursanaya, boorso ku guranaya.
Mhm.
Hooyadii markaa way ooyeysaa, lugaha ay haysata: hooyo waan ku baryayaa, hooyo inuu Ilaahay ceebtaada asturo. Hooyo miyaad ku arkaysa isaga miyaad indhaha ku haysay isagoo naag haysta dee ama naag miyaad indhaha ku aragtay, hooyo?
Mhm. Mhm.
Markaas anigu mid haystay kuma dambaabi karaya, laakiin saddexda nin iyo labada naagood inay qolka ku wada jireen oo qolkayga waa gurigaygii naagasay ku yimaadeen oo ay ku seexdeen oo hal qol kula seexday.
Mhm. Waan gartay.
Markaase waxay leedahay hooyo Ilaahay inaa ku asturo, Ilaahay inuu ceebtaada asturo, hooyo astur, hooyo maanta keliyaata, hooyo beeb banaanka ha u saarin, hooyo waan ku barya, lagu haysataa islaantii, aniguna cadho kax baan ahayoo dharkaygii baan urursanaya. Habeenkii sheekada halkaasay ku gooday. Een ma joogi doonaa oo islaantaa hooyo ah warkeedaan maqli doonaa maadaama islaan wanaagsan tahay, mise macaa islaanta laagi doonaayo maadaamaan dulqaadkii naga dhammaaday waan bixi doona?
Mhm. Mhm.
Islaanta warkeedaan maqlaynaa waa qosolka, waan dhaqaajinaynaayo maanta waxbayna xidhi maayaanna waa oohinta.
Kolley aanu qosolkan taabanaya Faatimo. Maamada hadalkeedun baad maqlaysaa. Maadaama reerku uu ku jecel yahay. Ana fikradayda markaan keeno ka hadlo.
Haa, maxay yidhaahdeen qosolku muxuu ahaa?
Soo dhaweey. Waad joogaysaa oo maamada hadalkeedaad maqlaysaa. Oohintuna waa dulqaadkii baa iga dhammaaday oo waan tegayaa.
Waa.
Ma ila waayeen tiimad kaa tahay Faatimo?
No ah, noodu maxay ahayd? May waasay samayn lahaayeen de hooyo ku baryayso lugaha ku haysata, hooyo ku baryayso lugaha si kastoo dulqaadku kaaga dhammaaday oo wanaagsanayd markii horena iyadu kuu wanaagsanay kuma gacan seeri kartid.
Aad Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Shaashadda ha ilaawina tiimad kaata inoo garaaca shaashadda ayaana ina daadin waa inoo wada danate. Waad mahadsantihiin. Haye Faatimo.
Waxaa dhacday halkii baan islaantii waayahay ku idhi inantii leedna waxaan ku idhi iska aam walaalo, adna waxbaa sheegin kaanamaa inaadan waxba arag ha ka soo qaat. Halkii bay sheekadii ku dantay, isagii waa la canaantay, xoogaa buu bedelay hawshii, bil buu xoogaa sidii qof caadiya u socday, gurigiisii soo seexday.
Waan gartay.
Bishii markay dhammaatay ayuu halkii ka bilaabay.
Bartiisii hore.
Haa, bartiisii hore ka bilaabay.
Waan gartay.
Bartiisii hore markuu ka bilaabay oo uu fadhigii seexanayo halkii joogo, markaa shuruudda waxaan ku joogay nimankaasi inaanay kaa in adeerkiiyo kan kaleba gurigayga wajahadiisa soo istaagin, ma soo istaagayaan baa layidhi.
Mhm.
Guri aad leedahay hortooda ma soo gelayaan.
Mhm.
Hortooda ma soo joogsanayaan markii loogu yiri oo nimankii sidii ku baxeen oo isagiina la canaantay oo sidii ku joogay ayaa waxaa dhacday markaa gurigii baan ka guurinay, guri kaleana guur. Xaafadda markaa markay dad baa marna la soo degay intaanu fadhiga seexan jiray.
Waan gartay.
Dadku markay yidhaahdaan walaa ninkaaga maxaa fadhiga jiifiyey? Maxaa khaldan dee, deriskaaguna waa shabeel aan laguu dirsan, waa ilaalo aan laguu dirsan.
Aad u weyn.
Ayaa waxay markay ku yidhaahdaan walaa maxaa ninkaaga fadhiga seexiyey? Ninkan 6da subaxnimo imanaya fadhiga seexanaya muxuu yahay walaalo? Dadka isqaba Soomaalidu waxay u taqaanaa dee inay hal qol wada seexdaan. Ayaa waxaan ku idhaahdaa walaalo wuu ku gubtaayo Markuu qolka habeenkii yimaadee aan waxa weeyaan waan isku ognahay oo raalli baan kaga ahay fadhiga qolkan waxoogaa uu ku yara gubtaayo fadhigaa ka yara qabow oo halkaasuu seexda.
Haya. Mhm.
Ma rabo inaan ceeb uu leeyahay aan sheego. Dadkii waxaan ka dhaadhicinayaa inuu nin wanaagsan yahay.
Waan gartay.
Islaantii ma gurigii hore aan ka soo guurnay 20-ka nin ku qayilayeena marka jaadka ay meesha ku qayilaan ay kaga kacaan ayaan ururin jiray.
Mhm.
Tashti buuxa ama baaf buuxa oo jaada ayaan baca ku guraa.
Mhm.
Markaasaan waxaan ka qajilayaa inaan maalin iyadoo tiyay tahay aan banaanka u qaado bicihii jaadka ahaa aan la maro. Islaan yaroo tukaan haysato markaa noo dhaweyd baa oo aan sii sala bariidin jirnay oo islaan fiican ahayd baan ku uri riya ma leedahay hooyo? Markaasay igu tiri haa. Deetana jaadka riyaheedaan ugu geeya. Riyahaasaan kuugu keenayaa baan ku idho. Markaas islaanta waxay igu tiraahdaa hooyo adigan inanteeda wanaagsanee adigu iska quman ahe aroortiina aroorta hore gurigaaga hortiisa iska nadiifsanaya degane ninkan waxa weeyaan sameecadaha intan la eg shidanaya 6dan subaxnimo socdee sidana maad iskala hadashid ninka.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa hooyo 6da subaxnimo mida kale xaguu ka yimaada? Markaasaan ku idhahdaa hooyo wuu shaqeeyaayo jaadkuu ka shaqeeyaa markaa shaqada xilligaa ka yimaada.
Mhm. Mhm.
Shaqada ayuu xilligaa ka yimaada. Weli waan qarinayaa ayada garo. Xaafadihii jaarku markay i weydiiyaan waxaan leeyahay may waa nin wanaagsan.
Aad u weyn. Mhm.
Waxa dhacday markaa maalin baa waxaan ku arkay Xuseen intaanan guriga ka guurin fadhiga hoostiisa ayaa waxaan ku arkay kiniin yaalla.
Mhm.
Kiniinkii ayaan soo aqaaday. Waa maxay kiniinkan anoo hagaajinaya? Kiniinkii baan akhriyey. Kiniinku waa kiniinkii faraska. Faraska yaa yaqaana?
Aad u weyne. Soo qora tiimadkaasi.
Deetana haa.
Weli anu waxba ma hayo wax la qoray oo la soo qoray.
Deetana waxaa dhacday waan akhriyey kiniinkii waan arkay farahan ka qaaday meeshiisii haa, meeshiisii baan u dhigay.
Mhm. Gabadh waxbarasho ahayd haye. Mhm.
Meeshiisii markaan u dhigay markaa anigu waxaan is leeyahay masalaad kastaan tukada waxaan leeyahay ilaahayow ilaahayow isii ilmo, ilaahow ilmo isii.
Aa, way garteen.
Bilow hadduu Haa, bilow.
Waa kii qaniyada bay yidhaahdeen.
Haa.
Haye.
Bilow haddaad ilmo u dhali lahayd uu isbedeli lahaa. Bilow haddaad inuun ilmo u dhali lahayd uu isbedeli lahaayo dhaqankiisana uu joojin lahaayo qof caadi uu noqon lahaa. Salaadan tukada waxaan leeyahay ilaahow ilmo isii.
Mhm.
Ilmo iskumaanaan dhalin markaa dhowr sanana waan isqabnaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa qof ilaahay ku xidhanna waan ahaayo habeenkan aan naagaha ku qabanayaba waan ka soo boodo sheekada habeen saddexaad ahayd.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Habeenkan aan naagaha ku qabanayana markuu habeenkii igu yiri sidaas laba ragcadood baan tukada waxaan ilaah waxaanu iga qarinayo itus. Waxaan uu iga qarinayo ilaah wadan addoontaadii ahay itus.
Waan gartay.
Deetana aroortii aniga naagihii hurday guriga ku qabtay.
Mhm.
Gurigii gurigii baan ka guurnay Xuseenoo gurigii markaan ka guurnay inankii baa shaqadii ku noqday gurigii baan ka guurnay guri kaleaan u guurnay.
Waan gartay.
Gurigii kale markaan u guurnay gurigaas markaa waxaan degnay qol iyo fadhi iyo qol irid banaana.
Mhm.
Reer baa markaa guriga nala degan. Deetana qolkii irid banaanka ahaa buu u guuru seexday. Jaanis buuba helayba. Xilliguu doonu baxaa xilliguu doonu yimaadaa qolkaa irid banaankaa buu seexdaa.
Aad u weyn. Mhm. Mhm.
Salaamu calaykum ti sidii caadada ahayd waa wiigii hal mar ama laba jeer isagu xilliguu soo baxdo waa aroortii ah weliba.
Laakiin choice ma lihid adigu ku soco. Mhm.
Malihi.
Mhm.
Waxaa dhacday waxaan arkay inaanu wax isbedela jirin. Waxaan arkay inuu sii adkaado mooy inaanu soo noqonayn. Waxaan arkay inaanu de qofkan guriga ma qofbaa kuu jooga mise ma bini'aadan baa mise waa dugaag inaanu kala jeclaynba.
Mhm. Waan gartay.
Markuu wax u baahdo koobiya hadduu i weydiisanayana message buu iisoo diraya heblay koobiya ii keen iima quuro.
Waan gartay. May qisada waa la dhammaystirayaa. Xalay meeyo habeen hore ayay Faadmo ka kala bartagtay. Marka tiimadkaatay baa yidhi bilow. Marka waa la dhammaystirayaa sheekada. Ku soco Faadmo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo ay sheekadu sidaa tahay ayaa waxaa dhacday jacaylkiisii badnaa horta ayaa iga yaraaday ee aan garankiisa weheshanay ile isaga maan jeclayn garankiisaasunbaa iska ma aqaano jacaylkaasi ku dhacay noocuu ah jacaylkaasi noocuu ahaa idinku soo qora magacu bixiya.
Mhm. Mhm.
Jacaylkii badnaayee aanu hayay ayaa iga yaraaday.
Mhm.
Habeenkii markaa gobolka u dhacay cashadiisa aan u diyaariyey sidii inan dee marwo ee gurigeedii u feedhanaysa ninkeedii isu cadrinaysa u cadayanaysadii baan joojiyey. Waxaan bilaabay naftaada u noolo. Xilligaa doonto naftaada u maydho, xilligaa doonto naftaada u cadriso, cuntadaad naftaada u cun.
Waan gartay.
Cuntada markaan kariyo ee naftayda aan u cunay inanta yar walaashaan siiyo, markaa isagana wixii xaqi igu lahaa sii.
Mhm.
Waxay noqotay markaa isagu wuxuu xaq ugu leeyahay sii, laakiinse ha u noolaan habeen kasta sidii qof ninkeedii isku diyaarinaysa oo gabadh marwo oo guri degan.
Mhm.
Naftaada u noolow baan bilaabay marka.
Aada weyn, haye.
Waxaa dhacday inankii kii inadeerkiisa habeenkii naagu yimaadeen guriga jiifay ayaa aroosanayay. Arooskiisii buu markaa ka shaqaynayay. Deetana waa kii aan idhi gurigayga ma iman karayo.
Mhm.
Arooskiisii habeenkii arooskiisii kaadh baa laga keeno, ninkaa miyaan arki karayaaba, naagihii baaba ii sawiran. Ma tegi lahaydeen arooskiisa hadla?
Waan gartay.
Ninka arooskiisa ma tegi lahaydeen?
Way soo qorayaane.
Arooskii baa laga keenay kaadharkii isagu uu ka shaqaynayay, xaafadii oo dhan way tegaysaa. Deetana may bay dhaheen walaahi dhiiggaa ku wada karsan. Arooskiisa tegi maayo baan ku uri, kaadhkiisana hay keeneen amaba arki kara ninkaas. Waay.
Shada inoo garaaca guys, waad mahadsantihiin. Mhm. Waan gartay.
Arooskii markaan halkii joogo oon arooskii aanan tegin habeenkii markaa arooskii uu ku dhaxay isagu.
Mhm.
Markaa muxuu dhaxay, muxuu qabanayay, maadaama aanan arooskii tegin ma sheegi karayo. Arooskii habeenkii uu ku dhaxay, habeenkii markuu ku dhaxay buu habeenkii labaad ila soo hadlay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu igu yiri "Ma imanayo caawiya, berri ma imanayo, dad aan magaalo hiblaayo ka soo qaaday baan qaadayaa, saa ula soco." Habeenkii labaadna ma iman, habeenkii saddexaad ma iman.
Waan gartay.
Aroornimadii baan markaa dharkaygii urursaday, waan iska baxay, xaafadaydii baan aaday.
Haye.
Xaafadii gurigii walaashay markaan aaday, xaafadayadii aan tegey ayaan fatahay.
Mhm. Mhm.
Ninkaa ma rabo, reerkaa ma rabo, ninkaa ma rabo inaan u dhaqmo, inaan xaas noqdo ma rabo, intaasoo dhan baan cabursanaa. Wixii dhibaato iyo tacaddi uu ii geysanayay iyo aamusnaantii iyo ciilkii iyo diiqadii iyo dhibaatadii iyo barhna waan sheegay, barhna waan qariyay.
Waan gartay. Waad fatahday.
Waxaan sheegay dumarkii, haa, weliba dee saasan isqabqabanayay, dumarkii baan sheegay habeenkii gurigeyga ay keensadeen, jaadkii 20kii qof baan keen sheegay, balaayadii oo dhan baan sheegay, inuu iska dhaxaan sheegay, wixii oo dhan baan sheego.
Mhm.
Deetana isagiina wuxuu leeyahay markaa halay soo celiyo reerkayga, halay soo celiyo gabadhayda waan rabaa, gabadhayda waan doonayaa, xaaskayga waan rabaaba isagu leeyahay. Oohintii xaaska ayuu ooyaya, ilmadii xaaska isagoo qofka cunaya ilmeeya, ilmadii xaasku ooyaya.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Soomaali waa taqaanaa dhaqankeedii iyo caadadeedii. Waxaa la yidhi waa markii u horeysaa soo hadashay, waa markii u horeed gurigaaga ka timi, ee waxa weeyaan waxa weye marka u horeysana reer lama dumiyo.
Mhm. Waa lagu celinaya.
Haa, waa lagu celinaya, reerkaaga ku noqoy gurigaaga.
Mhm. Sidii caadadu ahayd.
Haa.
Waan gartay.
Markaa waan soo sheeko dhaafay habeenkii markaan tegayay, markaa habeenkii saddexaad uu maqnaaday waan isyar khilaafnay, taleefonkaan iska afdhaafnay, gurigii baan jajabiyey, sariirtii, tuwaleedkii, kabadhkii, wixii oo dhan ayaan saa u rigaaxay.
Mhm. Waan gartay.
Wixii oo dhan markaan saa u rigaaxay oo aan dharkiisii soo ururiyey oo aan gaas ku shubay dharkiisii, gaastii ku shubay, ayaan gabadhan saa jaar u yar ahaynoo aan markaa maalmaha isku yara fiicnayn baan u tegey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan ka doontay markaa kabriid aan ku shido. Inantii baa isoo raacday.
Waa.
Inantii markaan kabriidkii aan ku soo waayey waan ka imi gurigiioo sidii u jajaban baan dhex seexday.
Mhm.
Gurigiioo sidii u jajaban oo dharkii gaastii leedahay ma dhex seexday. Inantii waxaa istiri maxay kabriidka ku faliisatay oo ay ku weydiinayso? Inantii baa iga daba timi. Inantii waxay timi gurigiioo aad moodo gudaafadii alaabta lagu daadin jiray, qashinka lagu daadin jiray, iyo dharkii halkan tuunsan oo gaastii aan ku shuban kabriidkii ku shidin oon kabriid la aaday, kabriid baan ku shidi lahaa.
Haye. Mhm. Mhm.
Ayay timi gabadhii baa iga soo kaxaysay inaa ina keen meesha ka soo baxo.
Haye.
Markaasaan dharkayga qaatan gurigii tegi. Gurigii oon ragaaxay oon jajabiyey maca tiifigii, shay maan dhaafin shay ilaa aad ku soo noqotid ismaan lahayn.
Waan gartay. Mhm.
Waa tan laysoo celiyey.
Waan gartay.
7 cashaan xaafadayadii joogay oo alaabtii baa layga bedelo, alaabtii baa la daadiyo, alaab kalaa laysoo dhigayo. Tegi maayaan ku uri, ma guriga jajabi, guriga yadaa jajabisay, waan jajabinayaa baan ku uri, weliba adiga inaan maalintaa ku jajabiyay ahaan lahay. Alaabtii baa layga bedelay, alaab kalaa laysoo dhigay.
Haye.
7 cashaan maqnaa, waa laysoo celiyey, gurigii baa laygu soo celiyey.
Waan gartay.
Gurigii markii laygu soo celiyey oo aan xoogaa joogay gurigii oo aan markaa xoogaa markastoo dhibaata dhacdo xoogaa buu isyar bedelaa, dhowr cashuu isyar bedelaa, kadibna halkii buu ka bilaaba oo uu halkii ka bilaabay sheekadii halkii ka bilaabay ayaa waxa dhacday inankii noo shaqayn jiray gabxaaskiisii iyo martiya baa noo timi.
Mhm. Mhm.
Deetana inankii xoogaa culayskii baa ku yara bata. Waxaan ku idhi, walaal, waxaad samaysaa maad shaqo tagtid oo inankan walaalkaaya caawisidoo aad shaqo tagtid oo markaa 4 sanaan isqabnaa Xuseeno, waxna aanan isku dhalin weli.
Mhm. Waan gartay.
Reerkooda markaa aad baan isku jecelnahay, hooyadii, walaaladiis, hablahooda waxay yidhaahdaan gabadhaas gabadha ka wanaagsan weligaa heli maysa, reerkaaga dhaqay markasta ku dhaha.
Mhm.
Gabadhii martidahayd markay noo timi waxaan ku uri, walaal, maad shaqo tagtid oo shaqaysatid oo aad wiilkan walaalkaaya culayska ka dulqaadid oo caawisid.
Mhm. Waan gartay.
Inankii markaa wuxuu uu qayqayliyo uu hadhadlayo wuxuu yidhi, waxgaan ka doonaa shaqo, xagaan ka keena, halkaasunbaad soo taagantay, intaa waad qaylinaysaa, na dhaaf, waaban ku dhibsanaye, na dhaaf, orod iska baxo, iska tag.
Mhm.
Gabadhii way maqlaysaa markaa.
Waan gartay.
Maanaad i leedahay na dhaaf, orod iska tag? Haa, iska tag. Markaa maalmaha waxaan samayntaana inantu noo iman anigii aan naftaada u noolow baryihii dambe sameeyo, aan cuntadayda iska cuni jiray, aan xilligaan doono seexan jiray, xilligaan doono soo kici jiray, naftaada u meedho, naftaada u cadriso, nin isku cadriyo, nin isku nadiifiyo, waxaasoo dhan anigii ka baxay magaran. Markuu yimaado maqribkii, haa, maqribkii markuu yimaado ee jaadka uu soo qaatay qolka soo fadhiisto ee banaanka ah ayaan aniguna intaan labisto ayaan baxaa xaafadaha jaarkan tegayaa, meel kale tegi maayo.
Haa, nolol ku raaxaysan baad gashay. Mhm. Mhm.
Intaan labiska u dambeeya xidhaan baxaa. Xaggaad aadaysaa? Xagaad xilligaa ka timi?
Mhm.
Isaga markaa khakhaayir baa ku dhacay markaa maalmahaas.
Mhm.
Xagaad aaday? Xagaad ka timi? Xagaad u labisatay? Baryahan wareeg baad bilowday ayuu leeyahay.
Mhm. Waan gartay. Shaashadda inoo garaactay adkaatay.
Oo maxaan ku
Waad mahadsantihiin. Haye Faadmo.
imisaan lugta kaaga xidhnaayoon halkaa kuu fadhiyo oo aanan saaxiib lahayn oo naag raacayn oo wareeg aadayn oo meel aadayn, ri halkaa kuu fadhida imisaan ahaa war. Adiguba xilligaa doontaad baxdaayo, xilligaa doontaad timaada, maanta doontaad dhaxdaa, maanta doontaad soo hoyataaye, makayga waxa ku taala ee laambada casoo dadka soo jiidan xilligan baxayo.
Waan gartay. Mhm. Waan gartay.
Maalintan markaa ciil baa isagana ka yeedhsiiyey, oran baxoona dhaaf, waan ku dhibsanay, iska baxa.
Mhm. Mhm.
Maanaad leedahay haade waan baxaya.
Waan gartay.
Inantiibaa markaa isagana iska baxayo, inantiibaa markaa qoligu xidhay. Ama hanaga tegin walaa, ha tegin walaa tegin.
Mhm.
Inantii waan tegayaa markaan ku idhi qolkiiba igu xidhay.
Mhm.
2 cashaan qolkii ku xidhnay, inantii igu tiri, kaa furi maayo inaad naga tagto, qolkaa ku xidhno.
Waan gartay.
Inaad naga tagto ma rabno, reerkii oo dhan inaad naga tagto ma rabno, walaal joog, walaal ha tegin, walaal biliis, anaga kaa xaal marinayna, ha tegin, ha bixin. Haye baan ku idhi, iga fura, bixi maayo, tegi maayo.
Mhm.
Albaabkii baa la iga furay. Dhowr cashaan waxaan iska dhigay mid joogaysa guriga la qabsatay caadi ah wixii hilmaantay.
Mhm.
Maalintii damban inantii waxaan ku idhi, waxaad samaysaa walaal, orda biiste inoo soo iibiya.
Mhm.
Tiyarada guriga joogtay, inantii guriga joogtay iyo baan ku idhi, waxaad samaysaan biitse inoo soo iibiya.
Waan gartay.
Biitsihii bay doontay oo biitsihii intay ku maqnayd baan dharkaygii uruursaday, albaabkan ka degay.
Mhm. Waan gartay.
Xaafadayadii baan aaday.
Mhm.
Xaafadayadii markaan aaday waxaan ku idhi, calaacashaasi tima ka soo baxeen maanta inaad i celisaan warqadaydii waxaan ahayn oo ninkaa layga soo qaada ima marto.
Waan gartay.
Halkaa markaan marayo, gabadha ma la soo celin doonaa mise warqadda way ku adkaysan doontaa?
Mhm.
Inanta ma la soo celin doonaa mise warqadda way ku adkaysan doontaa?
Mhm.
Waa la soo celinayaa, waa qosolka sidii caadada ahayd. Lama soo celinaya maanta, warqaday ka qaadanaysaana waa oohinta ku yaaca. Yaa, waa la soo celinayaa bay u badan tahay. Waa la is eryanaya, waa la isku barbar dhacay. Waa yaa, wallaahi waa la is eryanaya. Yaa.
Isku barbardhac baa soo socda, Xuseen. Yaa.
Aadoo weyn. Waa la is eryanayaa.
Haa, si weyn.
Wallaahi waa la is eryanayaa. Waxba la isma dheeree, Faadmo.
Waaba isku barbardhac. Qosolku waa la soo celinaya, oohinta lama soo celinaya, warqaday qaadanaysaa way oohintu.
Wallaahi Oh, haa, wallaahi waa barbardhac.
Waa la soo celinayaa baa la wareegtay, way la wareegtay, way la wareegtay.
Wallaahi way la wareegtay, Faadmo. Boqol afartan iyo sideed iyo boqol iyo
Way lama soo celin bay ahayd oohin, oohinta lama soo celinay ahayd.
148 iyo 129. Mhm.
Haa, waxaan idhi calaacashaasi tima ka soo baxeen in maanta laygu celiyo warqadaydii.
Mhm. Waan gartay.
Waxaan ahayn aniga saa sameey ee saa sameey ee saa sameey ee ma rabo.
Mhm. Waan gartay.
Ma aan sheegin, Xuseenow, kiniinkii maan sheegin oo inuu waxa weeyaan jaajar ku shaqayn jiray maan sheegin.
Mhm. Haya, haya. Mhm.
Haa, inaa habeenkii doono imaanayay, wiigu doonana maqnaanayay, asalaamu calaykum tiisu ay gaabnayd maan sheegin.
Mhm.
Laakiin ninkaasu inuu khalaas iga soo go'ay aniga un baan idhi warqadaydiina la
Adoo kiis fara badan baad u ururisay. Kiis badan baad u ururisay, Faadmo.
haa baan u ururiyey, laakiin haa, waan qarxay, laakiin badhna waan asturay.
Marka waad qaraxday. Mhm. Mhm. Aad u weyn.
Badhna waan haa.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday xaafadii udii waxay yidhaahdeen soo dhowo Muxuudiin walaal.
Soo dhowo maxay
Waa dhawaad.
Xaafadoodii waxay yidhaahdeen
Waa dhawaad sax.
Haye, haye.
Soo dhawo.
Shaashadana inoo garaaca.
Xaafadoodii hooyadii waxay leedahay
Ugaas waa mahadsantahay.
Mhm.
Haa, xaafadoodii waxay leedahay haa
Inoo garaaca shaashadda tiim adkaatay. Yaanayna daadinina, waad mahadsantihiin. Haye Faadmo.
Xaafadoodii waxay leeyihiin soo noo soo noqo, kaama maarano, waan ku jecelnahay, inanteedii baa tahay, masaasaad nagaga tegaysaa? Hooyaday baa tahay baan ku idhi, waan ku jeclahay sidii hablahaagaad iila dhaqmaysay, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sodog say ma noqdo.
Mhm.
Sodogaa si kastuu wanaagsan yahay ama sodogtaa si kastay wanaagsan tahay, saygaaga xun yahay say kuuma noqonaya.
Mhm. Aad u weyn.
Warqadaydii in layga qaado, warqadaydii waxaan ahayn oo imaraa ma jirto, ninkaa warqadaydii ha layga qaado. Idinkuna dadkaygii baa tihiin, waan idin jeclahay, reerkaygii baa tihiin, weligay faamilkaygaad ahaan doontaa.
Mhm. Mhm.
Ninkii wax kastoo la sameeye laygu celin kari waa. Isagii wuxuu leeyahay waan rabaa reerkayga, warqad siin maayo, gabadhayda waan rabaa, waan isbedelayaa, waan jeclahay, ha lay soo celiyo, kama maarmo, noloshaydii bay ahayd, adduunkeedaan ugu jeclaa. Ilintii xaaska ayaa ka qubanaysa.
Waan gartay.
Inankii ka dhaartayo waa calaacashaas, waa habeenkii xalay ahaayo tegey, miyuu soo noqonaya? Waa habeenkii xalay ahaayo tegey inaan warqadii waxaan ahayn ay maraan. Warqadii baa layga qaaday.
Mhm.
Jijiid dheer kadib maxkamad baan isla galnay, warqadii markii layga qaaday
Mhm.
isagii meel kasta waan ka baloogareeyay, meel kasta waan ka baloogareeyay oo igala soo hadli lahaa.
Mhm.
Raxmadi furan baan idhi xaafadayadiiyo noloshoodii isbedeshayoo guri dhistay hadeero, waxa weeye shaqaan raadsaday, shaqaan helay, walaaladay kala bar shaqo heleen, aabahay gobolka luga sidii buu kululiyay aaba, laakiin nooma yimaado, gobolka luga shaqeeya.
Waan gartay. Mhm.
Xaafadayadiyo iminka lugaheeda isku taagtay ayaan ilaa hadda joogaa.
Mhm. Mhm.
Ninkiina saasaan ku kala tagnay, nin kalena weli maan guursan. Guurkiiba de wuxuu ka noqday cabsi gabadhaas, oo guurba waxay moodaysaa inuu dee xabsigii ahaa oo noloshii uun ay ahayd.
Mhm. Aad. Mhm.
Qofaad afar sano wada noolaydeen, haa, qofaad 4 sano wada noolaydeen oo afartaa sano maalinna intuu garabkaaga soo fadhiisto aydan wax isweydiin waa dhibaato.
Mhm. Sabtay ka furan. Mhm.
Maaseejuun kuu soo dirayay markuu wax kaa rabo. Haa, markaa walaa gabadh sabar badan bay ahayd. Ilaahay nolosheeda dambe nolol ifeesa ha ka dhigo, waana inan yaroo ma weyne.
Mhm.
Nolosheeda dambe nolol ifeesa Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Mhm. Mhm. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Wayna la joogtaa iminka, inan bay la sheekaysataa, laakiin weli wax guura iskumay dayin. Kaa haddii khayr ugu jiro Ilaahay ha ka dhigo nolosheeda nolol ifaysa. Haddii mid kale uu u laaban yahay oo calafkeeda mid kale uu yahayna, Ilaahay mid kale oo wanaajiya oo nafsi bixiya ha siiyo.
Mhm.
Reerkiila hadda waan isxidhiidhinaa bay tiri, hooyadii iyo walaalihii waan isxidhiidhinaa, ciid mubaarak bay soo dhahaan, waan ku idhaahdaa, haddaan meel isugu nimaadno waan isa salaanaa, laakiin isagii waagii bay igu dambaysay.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Mhm. Mhm.
Reerku welina muu guursan, reerkoodana waxay ku dhahaan inantii hebla inan lamida weligaa heli mayso. Markaa sheekadaasi sheekadii habeen hore idinku bargo'day bay ahayd. Laba sheeko oo kale walidooda watana waan wadaa, balse ugaasaan u dhiibaynaa tii xalay.